Dad la iswaayey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maanta waxaa ugu soo horeysa Aamina Axmed. Thank you, welcome. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waa lay waayey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Caawa dhulgariiraa idiin wadaa, dhulgariir baa caawa idiin wadaa. Soo bata, intaa kasoo badanaysiin baan sugayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. 4 habeen. Boqoradda maxay soo qortay? Aniga waan soo xaadire, waa soo xaadire maa tirahda. Welcome. Dhulgariir baa idiin wadaa. Dad Soomaaliyeed, 24 qof oo Soomaali ah waddan ku xiran. Hahey, 24 qof oo Soomaali ayaa dal ku xiran. Nin European citizen dadka meesha ku xirtay. Halkaasay ka buuxaan cadeymihii. Marka dadka Soomaaliyeed ma maad baa nahnay, ma waalannahay, ma Cadan baa laga heesayaa? Ana wax mafahmi, wax fahansiiya. Jeeja adile miya magaca soo bedelatay? Akhwaanay, horta balkaala soo dhawaa bedelatay.
Wallahi ani hana waa iwareerisa, waa iwareerisa dacwado. Maxaa taa asaa inaan wada saartid unuka dhan wardabeel nagu rididaa.
Wallaahi labaatan iyo afar qofaa meel ku xayaran.
Maxay bi'iyaan, maxay bi'iyaan aan uu daba tagne?
Ninaa soo afduubtay, anaa kaaga sheekayna, ninaa soo afduubtay.
Maxaa jees afduubahaayo usmaa dhali?
Soomaali hebelow waa lagu tahriibinaa. Marka la dhaha mogta waxaa lagu leeyahay hebelow waa ku tahriibinaya, lacag keen.
Haye.
Sheekada waa weynta ii deg hoog iyo
Hay hoosan kuu fadhiisaa mugo, waa soo xaadir aniyaa mugo.
Waa ujeeda. Akhwaanay, soo dhawaaw. Military family, welcome. Ninkaaga ma heshay? Military family, ninka ma heshay mise daraamo kalaa wadata adigana? بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله military ina adeeray qof kalaa kugu khalday, raali noqo ya habo, raali noqo. Waxaa kugu khaldaayay tii kiina maal ninkeyga iga maqan. Taasna daraame eh waana soo martay. Anaa war idin hayo, soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan rabaa wixii baraha bulshada ka socda inaan wax yar ka dhaha ko intaanan barnaamijkayga gelin. Horta koo waxaan rabaa in aan ka hadla wiilkii Sida Cali la dhahayay. Wax yaraan dulmarayaa. Jidla boy, waa ku salaamay. Waa ku soo qabana ummaddan waa u sheega barnaamijkaaga iiso. Wiilkii Sida Cali la dhahayay dowlad baa xukuntay, dowlad baa meel dhigtay, laakiin waxa ayaan darra ah Ceel Buuray soo dhawaaw xabiibtiyay kaalay oo ku waxaysay. Kaniiniyaashayda ayaantaa waa maqlay, kaniiniyaashayda ma qaadanin. Waxa ayaan darra ah islaan walboo ciilan, oday walboo lasoo ciilay, habar walboo ciilan.
Mikrofoonka intay soo qaadatay ee wiilkii sida Cali kusoo gabata ee qabiil dhan bursanaysaa. Why? Meeshaan dowladaa xukuntay. Qatar, wacalaykum assalaam. Dowlad baa xukuntay. Cirka ka taagi laheeda, dhulka ka taagi laheeda, aakhira u dir laheeda, annagu waa daawanayna. Adiga caytamay dembi unbaad gashay. Qof aa wax ka qaada ma jirto. Qabiilaadan wax ka bedelin. Qabiilka weli waa nool yahay. Qabiilka weli waa caafimaad qabaa. Qabiilka weli waa sharaf uu leeyahay. Adigu sharaf madaxaada kuma dhacaya, mise afkaaga waxaa ka keentay uma sharaf dhacaaya. Adiga aakhiradaada u shaqayso. Taasaa leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay gabadhii dhimatay, Allah u naxariista, shalay, Jamiila, sabri iimaan Allah naga sii, aan u duceyna. Adduunya waa intaas. Adduunya waxaa ka qaadaysaa wareerkeeda. Salaad bay weyse qaadataan lahe, istaagay ka dhacday. Maykaa soo qaadanaysaa, halkaana soo fariisanaysaa. Qofkii ma taqaanid, Caashe ma taqaanid, Sahre ma taqaanid. Ha Mike naar nar baa qaadataa ley. Ku soco! Dada ubaxay u diraayo. Yaa u dhala adiyaa isu yaa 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 yaad yaad u laandheeraynaysaa, yaadna u laangaabeynaysaa. Berri kuwiis horfariistaan nahne. Aniga adi markaa qolkaasoo furta aan ku cay, tomorrow hoostaada imaanaa. Gabadhayda wiilkaaga aroosa intay aadaa marka ani. Habaryartaabaa abtigay qaba. Anigaa walaalkaa i qaba. Gabar Jamiila la dhahaa aniga asaa qolka Daahir Calas waa ku arki jiray, Allah u naxariista. Sabri iimaan Allah naga siiya. Leyla, wacalaykum assalaam. Adduunyo rogmatay ee hoogtay ee ba'day ee gabagaba ah ee naceebka ku jira ee xaasinimada ku jirta ag joognaa horta. Waa la kaftami karaa, lasu laandheereyn karaa, wax weyn ma aha. Laakiin deeply in laysu cuno. Masha caruur baa daawanaysa. Oo ayaan daro. Waxaa kalaa rabaa inaan idiin sheega. Waxa muhiimka ah, shaashadda noo garaaca. Waxa muhiimka ah horta, anaa ayaantaan TikTok ma soo gelin. TikTok 4 beri ma soo gelin. Afarta beri ani markaa qadka iga weysan Soomaaliya ilmaha soo saaraa. Horena waan kugu sheegay. Aniga qadka marka layga waayo oo aan meel soo gali waayo, howl baa ku maqanahay. 4 beri qad ma soo gelin. Ilmaha ka soo saaraya Soomaaliya oo Maraykan citizen ah oo cunugu weyn uu jira 9 jir. Hadda kan muxuu rabaa? Ninbaa isoo dalbanaya, wuxuu rabaa. Ilmaha Soomaaliya ka soo saaraya. Cunugu weyn waa 9 jir. Kan u yar waa 3 jir. Hooyadooda 20 jir ah ilmihii xoog looga haystay. Do you think ilmo Maraykan citizen ah? Do you think ilmo Maraykan citizen ah inaa adiga Soomaaliya ku gumaysan kartid? Yurubtan kale waqti badanay qaadan lahayd. 4 bere inuu qaadato ilmaha kasoo saarna Soomaaliya. Soo dadkiina baray baasboorka Maraykanka wata. God bless America intaad tirahdaan, alxamdulilah dhaha. Dadka kale waxbaa dheertihiin. Haddaa runta idiin sheegaa. Soomaalida kale adduunka socota, wallahi waxbaa dheertihiin. Haddaa Maraykan citizen aad tahay, adduunka waxbaa dheerta. Adduunka adaa ugu laandheersan. Haddayba laandheeran wax tarays baasboor Maraykan ku faan laandheeraha tahay, anaa kuu qira taas. Because thank you very much, thank you, thank you, Muna Moon, thank you very much. Okay, alxamdulilah dhaha. Baasboor Maraykan haddaa haysa, thank you dhaha.
4 beri nagu qaadatay lix caruur inaan soo saarna. Hooyadii dhashayna oo 20 jirna waa laga dhaariye. Markayga miidan gale, hooyadii dhashay oo 20 jirna waa laga dhaariye. Marka caqli xumada dadka Soomaaliyeed iyo damiirka iyo dadnimada iyo fikirka xun. Hodan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmo naag dhan dhashay ayaa la leeyahay adi ma dhalin. Wacalaykum assalaam. Ilmo naag dhan dhashaa waxaa leeyahay adiguma dhalin. Ka shakey, adi maa dhashay? Meeshaa ma adaa ka talisid? Halow, ismaqal ma jiraa? I wish inaan qabiilada halkaa ka sheegi lahaa, ma sheegi kara, investigation baa socda. Halow, reera waali, wax kale ma dhihi karo, reera waali. How do you feel? Ilmihii maanta ilama joogaane, ilmihii ilama joogaan, habarta dhashaa halkaa ku haysata, habarta ilmaha dhashaa halkaa ku haysata. How do you feel, my brother, my sister? You feel okay? Hello, ismaqal ma jiraa? Marka waxaa rabtaa naagaa ilmo dhalaysa, 9 bilooda soo wadaysaa, ilmihaa waddanka kasoo qaxaynaysaa. Waxaa leedahay awal cunug yar 3 sano jira. Waxaa leedahay waxaan u geynayaa ayeyday Canada joogto, ayeyday Canada joogto aan u geynaa aa leedahay. Then you come into Canada, then you buy ticket and then you go to Africa. Adeer maxaan, we are not so stupid. How do you feel? You feel very nice, very good. Ilmihii maanta hooyadii la joogaan, waddan amnina way joogaan, Maraykankana way u laabanaysaa. Adigana baasiboorkaaga meeshaa ku aadi lahayd adeeradaa la iska rabaa. Gabar yar oo maskiin ah haddaa is tidhaahday tan waa adigoo waxaa iska dhaadhicisa mugta qabiil yaree ka dhalatee ee maxaa la dhahaa, cid kaasoo daba hadlaysa ma lahay, reerkeedana lacag baad ku aamusiinaysaa. Adeer, anaa la dhashtay, dadka ayasaysid anaa ka mid ah. Hadda adiga ilmihii kulama joogaane, how do you feel? You feel happy or you feel suuxitaan an maseer and oohin? Hadda meesha maxaad ku haysaa adi? I know inaa i daawanaysid, inaad tirahda ha naagtaas TikTokeeda waa ku xiranahay, waa daawadaa, waxba igama qaadi karto. Car naag hadday tahay anigoo reer hebel ah meeshaan jooga, askar baa ilmaha ilaalisa. Haa, askar baa ilmaha ilaalinaysa. Haa, wixii ilaalinaya ilmaha taa ilmaha ka dhalna waa looma ooyaan, cid waxa iga qaadi karta ma jirto. Hay haw, looma ooyaankii baad yasaysaa. Alla, dad dhan oo sharaf leh oo Soomaaliya leedahay waa yasaysaa. Dadka aan looma ooyaanka alaga waa dadka maanta ku hoos noosha, dadka maanta Soomaali ku wada hoos nool waaye. Meesha aad deganta dee oo looma ooyaan ka yihiin, meelo kale ka taliyaan. Are also Somali, right? Of course we are Somali quman, annaga dhanba Soomaaliya nahnay. Allah, Soomaali maxaa is dulmiseen? Ani waa idiin sheegay, aniga dadkiina waaweyn I don't care. Dadkiina waaweyn oo caytamaya ama idinka isbaabi'inaya ama idinka iscunaya ama idinka israfanaya, it's not my no businesskayga maaha ani. Laakiin caruurta is my duty to do work, waa shaqadayda. Haddaa runta kuu sheeganayaa, waryaa, ilma ma silcin kartaan, dadna uguma faani kartaan laandheeranimo. Gabar yaroo masaakiina shalay markay aroosaysa aa ooynaysa, aa hadda intaa wadataa waxaa leedahay halkaasaa ku noolahay, aa imaan karana laandheera ka ahay.
Hadda waayo, maxaa ilmihii, yaa ilmihii la soo baxay? Naagtaas TikTokeedaan daawadaa, ha waa daawadaa naagtaas sayto, maxay iga qaadi kartaa? Hadda maanta ani adiyaa ilmihii aaw, shantii lixdii carruurteeda aaw? Hooyadooda halkaas ku haysata, halkaasay gashatay hooyadood, halkaasay ku haysataa hooyadii maanta. Alxamdulilah, alshukrillah, waa qoslaysaa, waa sheekaynaysaa. Adigaa buroornay maanta. Ani wax waxaa isoo diray niman inaaga kala, aniga dad ha isoo diray. Horta hadda kuu sheega, ani qabiilkeeda ii sheega, naagtaas yay tahay lama garanaya. Daahir Calasow walaashiisa ahay, Daahir u tag. Daahiraa lagaga dacwada, Daahir u tag. Daahir jawaabtuu ku siina anaa ku aqaana. Hadda inta kaaga sheega is dhegayso. Daahir wuxuu ku yahow, ilmaha aad ma la baxsatay? Ha. Hor Daahir wuxuu kula, Daahir horta anigu ilmaha ma la baxsatay? Ha. Ilmihii dhib ma ku noolaayeen? Ha. Cadeymihii dhan waa lahaayaa. Haye. Daahir wuxuu ku leeyahay naagtan shaqadeeda anigu galamaayo, TikTokgaasuuba ka sheega habeen dhexdaas 2 3 2 bilood miya ma garanay. Anigu gabadhan maalin walba ma celcelin kara, ilmihiina ilaalsada, anigu hana ma celcelin kara. Wuuna ii sheegay ana Daahir ima celceliya, waa walaalkay, warkiisa kama weyni. Laakiin Daahir wuxuu ii dhahaa waxa dulminin, waxa dulminin. Ani wax ma dulmiyo. Daahirna wuu ogay inaan dowlado la xiranahay. Ana halkaanaa fadhiyaa se anigu ilmo jooga Soomaaliya see loo soo saaray. America, God bless, God bless America. Bella Hiiraan, habar waa ku salaamay. Ilmo Maraykana afar beri qadka ka maqnay, habar ilmo Maraykan baan soo saaray. God bless America maa dhihi jirteen. Waxaa haysa Bella Hiiraan inaan u tagan baasaboorka ka soo xada. Waa isku yara egnahay oo iga qurux badantay, laakiin ma gaara, waa yar tahay. Xabo 4 beri baan qadka maqnaa, ilmo American citizen baan soo saaray. Dowlu calaykum assalaam. Marka waxaa rabtaa inaad gabar yaroo teenager ah oo masaakiin ah inaad wadid. Ilmihii waa yaa waxaan geynayaa Canada. Waxaas waa lagaga daraya ninkaas intaa ka badan waa u dhimanayaa. Mar raba meydkiisa in la jiitay ina adeer dhegeyso, intaasaan ugu kala ekaata. Thank you Beela Hiiraan, habu macaan. Ninkan intaan ka badan adeer macaan, meydkaaga haddaan kugu sii socdo waad dhimanaysaa. Kowdhe. Marka aniga hadda I'm the one who is the queen of Somalian. I'm the one who the winner always. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilmo manjuluq inta isku I'm going to Canada. Canada diyaarad ka saaraysa, you go back to Somalia. Markii aan ku soo wacay aan ku dhahay ilmaha keen, maxaa igu tiri mataqaana? Codkaaga halkaas ugu jira. Naa waxaa iga qaadi kartid mala, waxaa qaadi kartid qaad. Hadda maanta ani adiyaa jiif yaa oynaya. Ilmihii hooyadooda halkaa ku haysatay. Alxamdulilah, alshukrulah. Horta waxaan idin weydiiyey dadka Soomaaliyeed kulli ma wada ah, dadka aniga dulmiga ah meesha aan kala hadlaa. Dadka wanaagsanna idinkaa iisoo jawaabtiin oo dulmi waa necabtihiin. Cunug hooyadii wax u dhaamaa jirta. Habarta waalan la geliyey oo ilmaha silcisoo waalatay oo miirka aan qabin oo xanuunsan halkaa dhiga. Hooyo caafimaad qabta wanaagsan oo ilmaheeda korsanayso oo ilmaheeda jaf haddaa lagaa siista ka waran Leyla Dowla oo Soomaali shanta lixdaada carruurta laga soo oo 3 sano kugu yar tahay oo lagu dhaha Leyla maxaa qaadi kartaa naayaa meeshaan ina shimbirkaa, ina geelkaa, ina dayuuradka axaa iga qaadi kartaa naayaa looma ooyaan baa tee Soomaaliya dhankaas kalaa ka talisaa. Oo walaalahaan intay soo wacaan naagta Canada joogto halkan fariina ugu dira naayaa ilmaha tikidadaada u gooye, ninka adaa ku tashkiiliye oo dhehe tikidka jar. Ha, ninka Canada joogo tikidka jarna aday kaa shidanta. Hey, Canada hadda waa lasku soo lacagaa lasku soo dallacay. Horta war mu haysa naagihii Canada dhan mid walba waa ooynaysaa. Sideed sideed kunaa lasku soo dallacay, 8,000 laskugu soo dallacay, ma taqaanin? Iyadoo ceer qaadata Oo lagu jiro waa lacagihii COVID la siinaya ayay wixii isku dhufsadeen. Haddaa aragtaa naag balaanbalaysoo leh Canada lacagaa la igu leeyahay, ceeray qaadataa, lacagaha way isdaba marisay, dowladdaa u timaaday. Ogaada, intaasna waa iga talo. Naagta Kanada joogtana ayaa mii maqashaa? Tikidka ilmaha aa ku jirtana waa lahay doofaar yahay, kabaan kula dulmarayaa. Intaas afarta beri aan ku maqnaay, howlahaasaa ku maqnaay afarta beri, intaasaa ku maqnaa. Okay, maxaa idin hayaa? Hana inantii yareed ee Ritwaan Isaaq timi, maxaad yaa la dhahaa Ritwaan Isaaq? Yaa la dhahaa Ritwaan Isaaq? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illah. I don't play game. Waryaa ani Ritwaan Isaaq yaa la dhahaa? Yasmiina, thank you very Okay, waxaa usoo galaa idiin sheegaa. Sahra, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ii suga. Suga. Maxaa idin tusiinaa? Ma ujeediin? Suga, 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 suga. Ha dhakaa inaan ka socdo waayo. Ma ujeediin? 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 Ka tiriya meeqaa? Waa 11 gabdhood. Gabdhahaas meelay ku xiran yihiin. Aamiin alla. Gabdhaha Soomaaliyeed meel bay ku xiran yihiin. Meel bay ku xiran yihiin, nin baa u xiran. Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam. Waxaa waaye 11 gabdhood iyo 12 wiil, waa meeqaa? Isku dhufsada xisaabta. Waalidiinta Soomaaliyeed waa istaqaaniin, waa istaqaaniin. Ilmihiina meeshay ku maqan yihiin waa istaqaaniine. Bartaas iskeena. Codna waa idiin soo duubay. Magafo ma aha, magafo kalaa haysta. Magafo nin Sweden ka tagay ee Soomaali ah ee basaboor Swedish haysta ayaa ilmahaas meel ku haysto. Ka sheekeeya. Okay, sheekada inkaga dhacaa markasta wax u fahantaan. Subxaan Allah, iyaa indhaha taaga. Dad baa godad ku jira Soomaali ah. Asaga maa dhalay Yasmiin? Asaga intuu ka dhalaa? Okay, saa wax u fahantaana idiin sheegaa. Ninkan wuxuu sameeyey, haa, ista Ilaahay gacanta kaama gooyeyso. Shaashada ii garaaca. Sheekadana inkaga dhaca, saa wax u fahantaan. Soomaali hurdoy, Soomaali hurdoy, beentaa ma aha. Ishil warkiya koobana idiin sheegaa, i dhegeysto. Marka kiiskan waa kees weyn. Qolka Daahir Cali baan geynaa, maxkamadda saraa la geynaa, maxkamadda hooso. Halkaan la ka sheega, laakiin keeskii wato waalidiinta wixii oo dhan, wixii oo haadaaya dhan halkaasaan geynaa, insha Allah, biidn Illahi kariim. Laakiin waa inaan inkaga shekeeyaa. Dadkan intooda badan 80% waa reer Muqdishaawe. Fiican ii dhegeysto. 80% waa reer Muqdishaawi. Mari, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkan ninkan wuxuu dhahay waa idin dhoofina, waa maxaa la dhahaa, muqallas.
Kayga midan gale waa muqallas. Ninka waa muqallas waana ey Sweden uu degan yahay. Waxaa sameeyey samboora qabaa maanta, waxaa soo marsaday xabasowdaa samboorka u ah ii sheekii kale. Sheekada idiin wada wax kale idiin galmaaye. Ninkan Soomaali waaye, he's a Swedish citizen. Thank you, Nacima. Ninkan waa Soomaali, is a Swedish citizen. Ilmihiisa Nairobi uu geystay. Ha, qofka yaqaanaa yaqaana ninkan. Sweden uu degan yahay, xaaji aan lahaa uu ku naanays yahay, waana dadkii hore. Aniga as a person baan u aqaanaa. Usere maasha Allahna dheh. Anaa wax kuu sheegaye, baashaasaa marsanaa, soo gada ee marsa, suuqii taallaa. Waxaa dhacay ninkan intuu ka baxay sugayaa qofkaa cayta please dadka amniga ii haayo block ha saarina. Okay, wuxuu soo qoray dhilo dhilo dhashay hooyada afka weyneed nacalad baa ku yaalo. Jazaaka Allah khayr. Maalin oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay ani adi xisaabtamayna. Dadka amniga ii haayo, please and please block ha saarina. Jazaaka Allah khayr. Noo wada. Ninkaa wuxuu sameeyey, may wallahi block ha saarina. Block ha saarina please. Waxa aniga i caaya block ha saarina. Qofka aniga noo saaran oo marti noo ah, qofkii caaya block saara. Ha, jazaaka Allah khayr. Laakiin maalin maba block ma saarayo, please block ha saarina, ha saarina block. Haddaa saartaan qofku wuu kaa caraa walaalkaaga ah. Waxaa laga yaabaa inuu dhahaa oo waan khaldamay. Ninkan wuu baxay, so Sweden u guuray. Thank you. And ninkan Kenya u guuray. Kenya markuu u guuray, Kenya u guuray. Kenya markuu u guuray bartaasuu fariistay. Soomaaliduu suuqa u galay, wuxuu dhahay waa idin dhoofinaa. Waa idin dhoofinaa uu dhahay, kaalaya. Soomaali iyo dhoofitaan. I love you too, Cukash, thank you very much. And waa idin dhoofinaa uu dhahe, baasaboorkiina keena. Qoraalka joojiya ku lahaa waxaa ku sheega i dhegeysto. Dadkan Soomaalida anigay ii soo galeen. Qof walba uu wax qoraa dabeecadayda weligay saasay ahayd. Aniga waxaa hadda ma aha aan sameynayo. Dadka Facebookiga ku xirnaan jiray weligay saasaa ahaa. Dadka Soomaaliyeed anay ii soo galeen, qof walba wax ii soo qoray inaan jawaabo salaamu calaykum aan dhaha waajib inaan idinka inla sheekaysta intu soo galay. Aniga haddaan rabo inaan soo galo commentkan intaa xira waa dadalmi lahay keligay. No, ani idinka 340-ka qof anaa waqti igelinaysin, wax walba aad soo qortaan inaan idiin jawaaban waa waajib isaan. Anigu dhaqankaasaa leeyahay. Dadka oo Soomaalida kale waa arkay, dad uma jawaabaan, way soo galaan tooday ka hadlaan, comment ma akhriyaan. Anigu commentkiina waa akhrina waana ka jawaabaa. Igu nac ama igu jeclo, sheekadana waa idiin wadaa. Haddaa adiga hari hari aad tahay inaad meelahaas noo soo laaba. Ku dadkaan anay ii soo galaan, dadkaan anay ay maxaa lagu dhahay ii joogaan. Anigu darbi lama hadlayo, dhagaxna lama hadlayo. Dabeecaddaasaan weligay lahaan jiray. Ani Facebook xitaa dadku waa la sheekaysan jiray. Salaamu calaykum heblaayo, waa kuwa intee gashay? Abtiga wuxuu dhihi jiray dadka see qofku markaa weyse waxay u dhahay see ku kala gara dadka kala maqnaa. Ninkaa wuu baxay Sweden uu ka tagay, reer Sweden waa dadkii hore, wuu baxay, wuxuu aaday Kenya isaga iyo naagtiisa iyo xaaskiisa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada. Kenya tagay. Kenya markuu tagay dadku wuxuu dhahay waa idin dhoofinaa. Dadkii Soomaali dhoofitaana laga raacay. Muqallasuu noqo, dadkii soo dhoofiyey. Dadkii markuu soo dhoofiyey, wuxuu keenay Madagasta, Madagaska maa la dhahaa, something like that, Madagascar I think, magaalada waddankaasuu keenay.
Wadankii markuu keenay tuuluu dejiyey masas, magaalo wuxuu dejiyey masas. Adeer Xaaji, mii maqashaa? Adeer macaan, Interpolkii baan kuu dhiibaanay. Interpolkii Swedishkii baan farta kaa saaro, waxaan qariya ma hayo. You will pay the high price. Gabadhaydaa soo gashay. Aum hooya, soo dhawaaw. Ee maxaa la dhahaa, ii sheeg adiga, you pay the high price. Baasboorka Swedishkana istalaab. Dhibaatada jirta waxaa waaye ninkan hadda dadku meesha ku haystaa 24, 24, 23 qofuu dadku haystaa. Masasaa meesha jooga, dadka waa dhibaataysan yihiin. Dadkase waa soo badatan. Sawirro dadka idin tusiinaa marka. Dadka sawiradooda idin tusiinaa inka jaki doono. Mujeedin dhankaas ma aadaaye. Gabdhahaas dhan meeshaasay ku xayiran yihiin. Waxaasoo gabdha meeshaasay ku xayiran yihiin. Ka sheekay hadda. Gabdhahaas meeshaasay ku xayiran yihiin. Waa 11 gabdhood iyo 12 wiil. Dadkii Soomaaliyeed, war ana I don't play game. War yeah, don't come to me, no. Aniga ninka muxuu sameeyey ma taqaaniin? Meeshuu ku xaraystay. Hadda reerkii wuxuu rabaa lacag inuu ka qaado. Wuxuu leeyahay, haa, dowladdii baa xiratay, kan baa xiratay. Wardi ma dhinti qaalin shira. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Wardiga Maraykanka jooga maa dhintay mise waa been? Fartuuna wacaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla geeridu naxadin badanaa. Ila Ilaahayo walaalkay Maxamed Wardi u naxariisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla walaalkay wuu dhintay, Ilaahayow kuu naxariisa. Adduunyoy, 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 iska cafiya. Anigu weligiis waxba igama samaynin. Maalin walbuu i caawin jiray. Walaalkay buu ahaa, hormuudkayguu ahaa, indhahayguu ahaa. Ilaahayow, Ilaahow kuu naxariiso oo qabriga waasac kaaga dhig. Waa dhibootee adduunka, waa ku dhibootee, aakhiro jannatulfirdowsi Allah ku geliya. Sorry guys. Adduunyoyna calaa kuga taala. Anaa idiin sheegaya Maxamed Wardi. Dadkiina idinka hadda markaa dhalateen, iPadka iyo qaraxyada aa ku dhalateen ma garan kartaan. Anaa idin fahansiinaya. Maxamed Wardi, Allah u naxariista, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali entertainment ka sameeya Maraykanka. Fanaaniinta, musicianka, waxaasuu uu soo bilaabay dadka soo as qaaliyay soo qabso. Qaali, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, mii maqashaa? Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaayo.
Abaay, Wardi wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Goormaa macaanay?
Soo duceey inuu Ilaahay qabriga Maqrib.
Adi walaashiis ma aheeno?
Haa abaay.
Gabadha Nairobi joogto sooma tihid?
Haa, gabadh Nairobi joogto waay.
Goormuu dhintay abaa? Ilaahay ha u naxariistee.
Abaay, maqribkii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Adiga markay maqribka kuu ahayd maaho?
Anaga markay maqrib noo ahayd, haa.
Okay, aniga markaas waxay hadda adi meeqaa saac kuu tahay?
Anaga 2 saac iyo barin u tahay.
Maqribkana 6 aa tukatiin?
Haa.
Marka anigana afartii shantii ii ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, qof wanaagsan uu ahaa.
Walaashiis waaya.
Soo duceeye.
Wiilka Walaashiis waayo, waa usoo duceyneynaa. Ilaahayo Maxamed Wardi qabrigiisa waasac. War adduunya waa taasaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qof walba wuu sugayaa dhimashada, Allah ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin ya Allah. Abaay, adna sabri iimaan Allah.
Waa ku soo wacay WhatsAppka kaa soo wacay waaye.
Abaay.
Live ku jirto, waa arkay live ku jirto.
Abaayo, ma maqlaynin, raalli noqo. Telefoonka dhan codkaan ka xir, halkaanuu yaalaa.
Dhibaato ma laha, dhibaato ma laha.
Abaayo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Sabri iimaan Allah naga wada siiyo walaalkeen annaga inuu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin. Aamiin. Ilaahay sabir iimaan hana wada siiyo. Qof wanaagsan oo ahaaye, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Haa, Maxamed Wardi qof fiican oo ahaa oo dahab ah oo walaal ah.
Intii taqaano unbaa taqaano.
Weligay Weligay Maxamed Wardi aan wicin oo aan telefoon iga qaban ma jirto. 9 saac habeen oo telefoonku iga qaban jirto, 10 saac markay uta kale waqti waan Maraykanka mogt, waa wacaa, way iga qabtaa, waa hurdaa.
Wuu xanuunsanaay, haa, wuu xanuunsanaay, isbitaal ku jiray.
Wuu Wuu xanuunsanaa, koomuu ku jiro xitaa koomuu.
Aad uu u xanuunsanaaybo. Ilaahay hadduu u fududeeyay, alxamdulilah.
Sheekh Mustafa, waa ku salaam.
Noloshuu ku jiray.
Sheekh Mustafa, soo dhawaaw ina adeer, waa ku salaam. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Wardi intii dhimatay. Adduunyada waa intaas. Xaa intaa may ka qaadatid aa meyto u caysaa, xaa intaa may ka qaadatid qof kale u caynaysaa. Ma waan qaanataan, ma kuwaana qaadataan miya? Qofka inuu dhimanayo, qabri inuu ku sugaya, 2 mitir in lagu dhigaya, adduunyadan in laga tegaya. Xasuusta Ilaahay waa la hilmaamay. Shaydaankii baa deris nala noqday.
Ilaahay ha u naxariisto.
Shalay baa gabar TikToka ku dhimatay, Allah u naxariista, Jamiile, Allah u naxariiste.
Aamiin, aamiin.
Adduunya sharaftii dhimatay. Waxaan taaganahay adduunyo sharaftii ay ka dhimatay. Abbaay, qalbiga Allah kuu qaboojiya xabiibtii, asna jannada Allah geey. Intii dhimatay Allah u naxariista, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo.
Aamiin hana, aamiin. Waa ku salaamaya insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Maxaa ka qaadaysin adduunyadani? Iswaal may ka qaada, dabaq tagnaa, madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaaraha, ciidan ha ku ilaaliyo, laandheeraa ahay dheh, adaa laangaab hebelow dheh, qabrigaas lanu sugaaya. Qofaadan aqoonina usoo galaysaa, waa caynaysaa. Intee u raadsatay qofkaas berri hadduu dhinto? Hooyadaa maa dhashay? Walaashaa maa dhashay? Nambarkiisa maa haysaa? Meelaa kala xiriirta maa taqaanaa? Muhiima, soo dhawo, thank you. Okay, barnaamijkeenaa galaynaa. Barnaamijka usoo galaa idiin sheegaa. Okay, ninka Sweden uu ka tagay, wuxuu aaday Kenya. Kenya ayuu aaday. Kenya markuu aaday, ninka wuxuu sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed intuu meel ka helo, wuxuu dhanaa idin dhoofinaya. Baasaboorka wuxuu usoo saaray viisa Madagasta ah, Madagaska usoo saaray wadankaas. Dadkii viisadii markuu usoo saaray, wuxuu sameeyey dadkii wuxuu keenay wadankii. Wadankii dadka markuu keenay ayuu dadkii tuuluu dejiyey, meel buu kusoo xirtay, meel ayuu kusoo xirtay dadkii. Dadkan dad baa dhalay. Ikhre hubi ina hooyo ina aabba, soo dhawow. Dadkan dad ba horta Soomaali fiiri, dadka qaar waxaa leedahay they very, I don't know anu waxay ka baqnayaan. Dadkan dad baa dhalay, hooyaa dhashay, ehelay leeyihin, adeeray leeyihin, abti u leeyihin, adiga adeer u leedahay, anigu adeer u leeyahay, adiga abti u leedahay, walba ehelka Soomaali waa iswada dhashay. Dadkii dadkaa dhalay ayaa baqanaya.
Waxay ku leeyihiin ninka ma dacweyseen? Ninka waxaan wacnay sifaaradda Soomaaliya oo ku taala, maxaa la dhahaa, Tanzania. Meesha sifaarad kuma taala. Anigu sifaaradaha Soomaaliya waa isku kacsannahay. Anigoo sifaarad iyo migration Soomaalida weligay heshiis ma noqon, mana heshiinayn. Meesha ku arkana waa karbaashaya, because intay hooyo Soomaaliyeed oynaysay sifaaradka oynay iyo intuu migration hooyo Soomaaliyeed migration lagu cadaabaya. Aniga no face. Aniga laba qof waa la dagaalsanahay Soomaaliya yadba, laba department soo dowladaha Soomaaliya, laba department waa ku kacsanahay, waa migration iyo sifaarad. Layma tusin kara. Waxaan isku nahnay nin maaragtay ninkayga naaga dugu ninka horta wuu iga 56 jirka wuu lumay. Hadduu naag gurso waa maseeri lahaa. Saas camal uu markaa ark naag layla qaba camal baan dhihi lahaa. Oh, saasaa u necbahay kuwaas. Queen, I love you too. Almaso Queen Almaso dhawo. Okay, sifaaradii dadkan waceen sifaaradda Tanzania. Marka la waco waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, we will check up, we will come back to you. Haye, mar labaad ay waceen. Marwa jacaylka qofka wadato iisug, barnaamijkan wadaa. Arrintii Saara ka waran? Sug bal arrintii Saarayaan lahaa, sheekada hana gelinay, sug, sheeka wadaa. Waxa dhacay sifaaradii ay waceen sifaaradda mar labaad. Markay ku celeen, haye, maxaa noo hagaagay? Haa, nambarkaas ma taqaanin? Ninka nambarkiisa waaye. Nambarkaas ma taqaanin? Haa, ninka nambarkaas waa naqaanaa. Nambarkaas maa taqaanin? Haa. Lacagaa la siiya jaa dhaadhaankii oo ilmo dadka tahriibinaya lacag buu siiyey sifaaradda Soomaaliya ee ku taali Tanzania. Ninka khunsulta ka ahna waa aqaana, halkaana ka karbaashaa. Caqli ma qabtid, caqli ma qabtid. I'm American citizen. Au! Maxaad Maraykanka citizen, maxaad soo baratay? Caqliga ninka waxaa la dhahaa, ii sheega, waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Bulgar, Bulgud maa la dhahaa, Bulgar maa la dhahaa, very close friend ninka hadda karbaashaay. Ha, ninka si fiicanaa u aqaana. I know him, we're very close friend. Halkaan kaa karbaasha adeer, anu ma aqaana, waa friend iyo walaal, waa ehel, waa itol, ima aqaana. Anigu sifaarad hadda aabahay iyo adeerkay ka shaqeeya, hooyadeed ka shaqeysa, anigu waa mawlay tusin kara. Anigu sifaarad Soomaalida immigration. Cabdiqaadir Bulgar saaxib, waxaa samaysay sifaaradda, adigaa mas-uul ka ah in lagu soo waco oo lacag lagugu laaluusha.
Garaaca.
Ina adeer, ma isoo laaban kartaa? Waxaan qadkaa ka hadlaysa
Asxaab.
Ina adeer, ma isoo laaban kartaa?
Haa, hanay, waan kuusoo laaban karaa. Thank you, waa ku salaamaya.
Waxaa isiisa 40 daqiiqa, yaa isoo laaba. Haye, thank you.
Baba.
Gobonimo. Anyway, ninka sifaaradda lacag uu qaatay, lacag alla dadkii Soomaalida waa la gatay, lama noola. Waxaa idin tusiinaa ninka dulmiga sii sawirkiisa, ninka dadka meesha ku xirtay sawirkiisa idin tusiinaa. Aniga no face. Ninka qofaa aqoonin malaha. Hey, wiilkaas mujeeda asaa meesha ku haysto. Ninkaas waa yaa yaqaano? Ninka ma taqaanin? Ma taqaanin ninka? Ani waa aqaana mago-da haddaa taqaanid ma garanayo. Qol waa reer Göteborg. Yes, alla yaa cizaka. Yes, kusoo celi ah, kusoo celiyaa.
Murugaysan yahay xitaa asna ma naxaay. Suga. Fiir cunuga murugta ka muuqata. Ninkaas reer Taboori waaye. Haye haye. Ma taqaani ninka? Soo qora qabiilkiisa. Anigu waa garanaa qabiilkiisa. Soo qoro idinka, soo qoro. Qofka reer Taboori waa dheh, ninka ha soo qoro. Asad iyo alla cunuga wuu dhisay muraal. Waa kaasaa ina adeertiis idmana soo gashay naa shaqa yeela ananananana. Ninka qabiilkiisa, ninka marka la keenay qabiilkiisa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Ninka dhigcaba ummadda Soomaaliya ilmahooda u haysta amaana in kala jeclaani. Soo baxa, banaanka iskeena. Qoftaa hadal ma taqaano, wallaahi maba aqaan hadal ma ibartido. Walaalkay macaan, haddaa hadli karin waayaa igugu caynaysa walaashaa Soomaali soomiye ma ibartido. Shaashada gadaal maa soo saara, sugoo isku diraa marka. Shaashada gadaal maa idiin soo saara, si fiican u aragtaa ninkan. War aniga I don't play game, naga sika adigana. Sugoo isku diraa marka. Ii dulqaata ninkan sawirkiisa anaa isku diraayo. Suga, no face no case taagana. San taagana. Ma ii jeediin? Lifeka dhanaa ka baxay. Malay maqlaa? So ima jeediino? Okay, sug sawirka. Okay, sawirkan gadaal saara ninka. Suga marka, suga ninka sawirkiisan gadaal saaraa. Ii suga marka, suga, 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 one second, ii suga. Waa soo laabana, one second, suga. Sawirka gadaal si loo saaro qof inaa waca weydi waa ani ma garanaye. Suga,